Waxa uu ku jawaabay xukunkay ku qoran tahaye, dilkaasi waan galay, aniga ayaana dilay marxuumkaas, Allah u naxariistee, waxaanan u dilay ciifo hore ayaa igala dhexaysuu yidhi. Saasuu ka sheegay maxdarka fadhigii koowaad markii eedda loo jeediyey.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka kiis dacwadeed uu ku eedeysan yahay Cabdi Calas Cali oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xuseen oo horaantii sanadkan ka dhacay deegaanka Onreeb oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana kiiskan horay ay eedeysanaha maxkamadda gobolka Galgaduud ay uga xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xuseen Cabdi. Dhageysiga garmaqalkan oo maanta ka dhacay xarunta maxkamadda ee magaalada Dhuusamareeb waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin dowladeed iyo ehelada labada dhinac. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud Cabdulaahi Maktab ayaa furay garmaqalkan.
Fadhiga maanta ay maxkamaddu u fadhiisatay waxa uu ku saabsan yahay racfaan uu ka soo qaatay qareenka eedeysanaha sare ku xusan xukun ay racfaanka laga soo qaatay eedeysanaha maxkamadda gobolka Galguduud ku heshay dembiga ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Xuseen Cabdi, Allah u naxariis. Haddaba, si waafaqsan qodobka 231 farqadiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa qareenka eedeysanaha magaciisa sare ku xusan kana socda xafiiska qareenada Cawaale Law Firm si uu u faahfaahiyo asbaabta racfaankiisa uu ku diiday ee xukunka maxkamadda gobolka Galguduud lamarkiisu yahay 11/2024 kuna taariikhaysan 2da bishi lixaad 2025. Abukaat Maxamed Cabdulaahi, soo dhawow.
In la sheego duruufihii dhacdadii, sida dembigu uu u dhacay, dembiganu suu u dhacay. Aniga ma aqaano ninkaanu waxa uu ku dilay ninka lagu eedeeyey, ma aqaano. Haddii xukunkan lagu sheegi lahaa aan ka soo qaatay racfaanka, waan aqoon lahaa. Qaabka dilku uu u dhacay laguma sheegin. Baaritaan oo baare la galay, baaritaan la galay oo gungaar laga soo saaray laguma sheegin. Xukunkan sida hore aan u sheegay waxaa lagu gaaray, xogtuna igu soo gaartay si deg deg ah ayaa lagu gaaray. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in ay aqbasho arjigayga racfaan qaadashada, in xukunkan loo celiyo maxkamadda darajada koowaad loo celiyo, maadaama uusan bataatanba waafaqsanayn habraaca sharciga ah, gaar ahaan xeerka habka madaniga ah oo ay waajib ahayd inay raacaan garsoorayaasha soo saaray, in la jabiyo oo lagu celiyo maxkamaddii darajada koowaad si habraaca sharciga ah loo soo saxo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa iska difaacay asbaabta racfaanka ee dhinaca eedeysanaha.
Oo uu abukaato xukunka uu ku ceebeynayay oo uu yidhi xukunkan maxkamaddu waxay ku gaartay si deg deg ah, ciyoon horaa laga soo saaray. Qodob dhahaya miyaa jira xukunka waa in lagu soo saaro 5 beri, xukunka waa in lagu soo saaro 20 beri, xukunka waa in lagu soo saaro 15 beri? Maya. In deg deg lagu soo saaray cadaaladdaaba ku jirtaba, sababtoo ah hadduu xukunku daaho ayadaaba tuhun waxaa ka imaanaya ah in cadaalad darro la samayn karo oo sababtu u maqan yahay. Haddiiba xukunka markiiba maxdarka la gebagabaynaye gebagabada 119 la tago, waa uu bisil yahayba garsoorku go-aankii uu gaari lahaa waa uu bisil yahay. Sabab markaasi loo sii haysto oo iridda markii inta la gebagabeeye 119 la tago iridda laga baxo, sabab loo sii haysan karo maba jirtaba. Waxaa xiran qof muwaadinaha xiran, eedaysanaa xiran, xuquuquu leeyahay in go-aanka loo dedejiyo. Wuxuu doona ha u soo baxay, cadaaladayba ka mid tahay, waa qayb cadaaladda ka mid a. Aanba la keeninba asbaab maangal ah oo xukunkaasi saxda ah ee ku taariikhaysa 2da bisha lixaad 2025, sumadiisuna ay tahay sida xukunkaba ku qoran mada da ga slash da ma alla 0 0 11/2025, in uu yahay xukun saxan oo oofsaday dhammaan shuruudihii laga rabay xukun ciqaabeedka noocani oo kale ah, wax lagu ceebeeyana uusan lahayn, aanana la keenin habraac qaldan, aan la keenin qodob qaanuun oo lagu xadgudbay, aan la keenin dhanka ikhtisaaska.
Aan la keenin asbaab kale oo maangal ah. Waxa aan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan si xushmad iyo qadarin leh aan uga codsado in ay gebi ahaanba ay diido oo aysan ogolaanin, maadaama wax ceeb ah iyo dulduleel midna aan la keenin, xukunkuna uu yahay xukun saxan oo waafaqsan 121, in ay diido warqadda ku taariikhaysan 28-dii bisha lixaad 2025, taasoo aan lahayn raad ama asbaab maangal ah oo la raaci karo, aynan maxkamaddu ayido xukunka ku taariikhaysan 2-da bisha lixaad 2025, aynan mar labaad xukunkaas ay ayido ay ku xukunto eedaysane Cabdi Calas Cali Cabdulle dil toogasho, ayna ku raacdo xukunkii hore maxkamadda ka soo baxa gobolka Galgaduud. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa soo xiray fadhigan.
Fadhigii oo noo xiran yahay oo noo soo bilowday maanta, dhinacyada way mahadsan yihiin, xeeralaalyaha iyo abukaataha iyo ciidanka amniga sugayo. Biyaha saldhigga waxaa la farayaa eedeysanaha inuu ku celiyo saldhiggii ama meeshii xabsiga ka keenay. Insha Allah dacwadan dacwada xigtana waxay inoo berri.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Dhuusamareeb.